Hal qof oo weligaan xasaasiyad ku dhacday maba jirtaba caalamka, suuragalba maaha. Qofku mala maba caafimaad qabo waa laga shaqeeya. Dumarkay u badan tahay xasaasiyaddu, iyagaa inta badan maqaarkooda ka shaqeeya, marka wax badan oo dee dhibaato u horseedi karaa la kulmi karaa. Inaan ii yimi runtii aad baan uga yaabay siduu dee jirkiisu noqday. Dadka qaarkood waxay ku keenaysaa hypertension, inuu maxay dhiigooda kor u kaco ama macaanba ku dhaco ama caadadu ka qaqasho ama madhalaysba u noqdo, marka maxay ugxanta ay xumaadaan. Hal shay oo nadiif kuma jiro, hal shay oo nadiif kuma jiro, waa khatar weyn. Dee qofku intuu weyn yahay waxyaaba badan markaa xasaasiyadii ka qaadi karaa. Dad baa xinno ka qaadi karaa, dad baa casayse ka qaadi kara, dad baa dawooyin kale oo wejiga la marinaya ka qaadi karaa, dad baa dawooyin cunaan ka qaadi karaa, dad baa cunto ay cunaan ka qaadi karaa, dad baa cimiladay joogaan iyo meesha ay ku nool yihiin ka qaadi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka iyo toddobaad kale iyo mawduuc kale oo aada muhiim u ah, islamarkaana aan u aragnay in bulshadu ay baahiib weyn u qabto inay wax badan ka ogaato. Toddobaadkan haddii Allah wadala idmo waxaynu ka sheekaysan doonaa mawduuca xasaasiyadda, dhibta ay leedahay, sida loo daaweeyo iyo sidoo kale qofka dhibaatada ay u horseedo. Toddobaadkan haddii Allah wadala idmo barnaamijkeenan caafimaadka waxaa igu martiya Doctor Cabdulaahi Wacays oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland, sidoo kalena ah dhakhtar takhasuskiisu uu yahay xanuunada ku dhaca maqaarka, timaha iyo sidoo kale cidiyaha, waana mulkiilaha iyo maamulka wuxuu ka mid yahay cusbitaalka Broker oo markaasi cusbitaal ka shaqeeya daaweynta xanuunada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo timaha. Toddobaadkan waxaynu ka sheekaysan doonaa mawduuca salka ballaadhan intii aynu ka guungaadhno. Doctor Cabdulaahi Wacays wuu kusoo dhaweynayaa Saab TV iyo barnaamijka caafimaadka.
Runtii aad baan ugu faraxsanaya inaad maxay igu martiqaaday maxay TV-ga, waana dhowahay.
Doctore, mawduucaan ka hadli doonaa haddii Allah wadala idmo waa mawduuca salka ballaadhan oo inta badan aan waxa weeye intaynu ku eegeynaa ay ka ballaadhan tahay intaa dhiman, si ay bulshadu kasab ama faham guud ay uga qaadato xasaasiyaddu maxay tahay, maanta fahamsii bulshada.
Xasaasiyaddu walaa waxa weeye sideedaba waa qaab oo horta jirku isu difaaco haddii markaa jirkaasi uu diidan yahay waxyaabaha qaarkood, sida haddii virus soo galo, bacteria soo gasho, wax kaloo fungus soo galo, haddii qofku wax kaloo uu jirkiisu diidan yahay uu marsan yahay ama uu maxay taabtay oo kale, qaniyooyinka oo kale, waxyaabahaas markaa maxay jirku ka bixin karaa, xasaasiyad ka bixin karaa. Marka waa qaab uu isu difaacayo oo uu magaranaysa keenayo inuu shaygii uu diidanaa magaranaysa uu dee tuso jirka kale, ama masalan qofka dee ogaanayo in jirkiisu wax diidan yahay. Marka difaaca jirkaas sameeya xasaasiyadda sidiisaba, waana shay uu jirkaasi diidan yahay.
Marka xasaasiyaddu ma jiraan noocyo kala duwan oo ay leedahay iyo qaybo ay qaybsato?
Ha, xasaasiyaddu way badan tahay, meel kasta oo jirka ka midana way geli kartaa. Marka laga imaado, marka yani laga soo bilaabo tinta ilaa maxay cidiyaa ilaa maqaarka, meel kasta xasaasiyaddu way geli kartaa. Dee way kala wada duwantoo, mid baa dee xiiq noqonaysa, mid baa maxay tima daadasho noqonaysa, mid baa maxay toxob noqonaysa, mid baa maxay noqonaysaa in qofka maxay gacmaha kale jirfa sameeyaan, jirku qalalo oo kale, qaar baa wejiga gala oo wejiga casaan noqonayo, dadka qaarkood indhahoo kale, dadka qaarkood kale sida samboorka oo kale, wejigii samboor yani markuu samboorsan yahay jirkii maxay dee wejigii uu maxay markasta cuncunayo ama sankii oo kale uu marmaranayo. Dee mid baa xiiq noqonaysa oo qofkii naqaskii ku dhejin karta. Xasaasiyaddu meel kasta way geli kartaa, dhiigga ay raaci kartaayo dee qofkii waxaa dhacaysa inuu jirka oo dhami markaa wada cuncuno, dabeetana marka jirka maxay laga qaado sambalka dhiigga laga qaadana la arkayo in xasaasiyaddiisu aada u sarreyso. Marka way badan tahay, aad bay u badan tahay xasaasiyaddu.
Balta ugu caansan ama ugu dhibaatada badan leh ee markaasi qofka ku dhici karta waa tii?
Waxa ugu badan taa maxay qofka dee maxay runtii ay noqonaysa inuu dhakhtar u galo wata maxay habdhiska neefsiga oo kale raacda, qofkii dee xiiq maxay xiiq ku noqon karta, iyo mid uu maxay si degdega u dareemay oo jirka oo dham intuu wada bararo dee qudheeduna naqaska ku dhejin karta. Marka labadaasaa ugu daran. Qof hadday xiiqi ku jirto waa nooc xasaasiyadda ka mid ah, iyo qof maxay ama wax kale ku yar sumoobay ama cunto kale ka qaaday xasaasiyad ama dawo kale ka qaaday ama wax kale maxay marsaday oo dabeetana maxay isla kacay. Tusaale ahaan qof baa masalan xinna ismarinaya ama masalan gabadh baa ismarinaysa maxay baashii dee wax kale oo maxay skin product kala, dabeetana waxaa dhacaysa qofka xasaasiyad badan intuu galo inuu maxay jirka oo dhan wada bararo, wejigii iyo indhihii iyo afkii iyo faruurihii iyo cunaha oo dhan isla xidhmo, dabeetana emergency-ga loola cararo. Marka labadaas baa ugu daran. Kuwa kale wax dee sahlan oo qofku meel yar xoqayo ama meel yar dee ay si kale u ekaatay oo dabeetana maxay u baahan dawo dee waqti dheer qaadanaysa.
Xiiq marka la yidhaahdo qaybo kala duwan bay leedahay koley, saa ay qaybaha kala duwan u leedahay astaamo kala duwanna way yeelan kartaa. Bal astaamaha horta qofku markuu is ogaan karo inuu xiiq leeyahay, allergy uu leeyahay ama Xasaasiyadda maxaa kamid ah, doctor?
Qof kasta horta xiiqle maxay wuu garanaya xiiqdiisa, oo ma aha wax qarsooma, wax de kusoo boodana maaha, qofku muddo dee soo qaba. Sideedaba xiiqdu waxa weeye qofka in maxay neefsigiisu cidhiidhi yahay, oo dee sambabadu waxay leeyihin yani kiishash yaroo hawadu sii gasho. Marka kuwaasa constriction geliya oo isku ururaya, waxaana keenaya inaanay hawad badan gudaha gelinayn. Marka neefsiga uu qaadanaya yaraanaya, marka markuu sidaa qaado ma kala baxayo maxay sababki taasaa. Marka maxay dee waana noocyo kala duwan bay leedahay, laakiin waxaa muhiim ah mid kasta inay maxay ay sababkii xidhay un, dabeetana aan qofkii aan dawo hawo badan qaadan. Marka dawooyinka maxay qofkii dee la siinayo waa dawooyin ka fujinaya waxa ka dhigaya in sababka qombobsan yahay ama kiishashka yaryar gudaha ku jira ay qombobsan yihiin, wax ka fujinaya ayuu markasta dawadu ahaanaysa, sida steroidska iyo dee inhalerska maxay ay ku jirto, dawooyinka maxay dib u kala fujinaya magaranaysa isku soo kogsanaantaas.
Doctore, xasaasiyadda maqaarka ku dhacda oo markaasi dee kolley cilmigaagana soo hoosgelisa Technologyga aad baratay, xasaasiyadda maqaarka ku dhacda qofku muxuu ku ogaan karaa iyada si gaar?
Si fiican. Xasaasiyadda maqaarka ku dhacda, mar haddii aanu ilmuhu kusoo dhalan oo waqtigu uu yar yahay aanu kusoo dhalan, dee intaa uu nool yahay kulliba way soo maraysa. Horta xasaasiyaddu waa shayga maxay keliya dadka bini aadamka o dhan ka siman yihiin. Hal qof oo weligii aan xasaasiyad ku dhacin maba jirtaba caalamka, suuragalba maaha. Qofku malaa maba caafimaad qabo, waa laga shakeeyaa dee maxay qof ilaa weligii xasaasiyad uguma dhicin, dee difaaciisu malaa ma shaqeynay weeye. Marka xasaasiyaddii waxay noqonaysaa haddii ilmaha yar kusoo dhasho oo kale oo dhabanadu cas yihiin ama jirkiisa kale meelaha uu xoqay fara badan oo casaanay ay jiraan. Taa waan garanaa, duwa ciyaalku tay ku dhashaan atopy baa loo yaqaanaa, waxaana u baahataa dawo waxoogaa socota oo mar dhowna maxay yani tala lagu siiyo waalidka in aanu hargebka iyo waxaas ama duriga aanu ugu eegin si aanay gudaha ugu dhicin oo aan masalan sababada qudhoodu xasaasiyaddii u qaadan. Taas waa taas. Dee qofku intuu weyn yahay waxyaaba badan markaa xasaasiyaddii ka qaadi karaa. Dad baa xino ka qaadi kara, dad baa casayse ka qaadi kara, dad baa dawooyin kale oo wejiga la marinaya ka qaadi kara, dad baa dawooyin cunaan ka qaadi kara, dad baa cunto ay cunaan ka qaadi kara, dad baa cimiladay joogaan iyo meesha ay ku nool yihiin ka qaadi kara, dad baa waxa ay maxay ku shaqaynayaan, shayga ku shaqaynayaan ka qaadi kara. Tusaale ahaan dadkan dee sawirka ku shaqeeyo kale, kuuligoo kale ama wastaadkoo kale, dee waxa weeye wuxuu ku imanaya dadka qaarkood iyagoo gacmahoodu ay noqdeen gacmo adkaado, jirif midho noqday oo aadna u xoqayo. Haddii waxdaa meel yaroo kale kaga duulay, dee sidii oo kale markaas uga cabanaya. Dee kuwayagoo hodheelka ka shaqeynaya oo kale, dee fariin markay wax ku maydhayaan ay tayr kula jiraan ama biyo kula jiraan, dee meelaha faraa dhexdooda oo dhan iyo cidiya hareerahooda oo dhan baa xanuunsanaya. Dadka qaarkood dee markay dee shaqo kala hayaan, sida masalan weldingka oo kale, xadiidka oo kale, meel kastoo wax yar kasoo gaargaaraan, dee waxay bilaabaysaa inuu jirkiisu reaction bilaabo ama madow badan fuulo ama maxay finan ka soo baxaan. Dadka suuqa maalin kasta wax ka cunaya oo kale, dee waxaa laga yaabaa jirkooda finan badan xataa sameeyo. Marka jirkii markuu wax diidan yahay, isaga markaba kuu sheegaya wixii dee maxay uu ku jawaab celiyey. Marka xasaasiyaddu aad bay u badan tahay.
Doctore, waxaa jira dad badan oo markaa de waxa weeye aan astaamihiiba yeelanin qaarkood, laakiin marka ay baaritaana sameeyaan lagu yidhahdo jidhkaaga xasaasiyad baa ku jirta ama allergy baad leedahay. Waxaa jira xanuuno kale oo ay isku astaame yihiin xasaasiyadda.
Su-aal aad u fiican wallahi runtii. Dee kolley waxaa jira qofku marka mathalan la leeyahay xasaasiyad baa ku haysta, macnaheedu waxa weeye shaygu ka cabanayo ayaan qaab xasaasiyad u oolin, qaab xasaasiyad uma yaallo. Oo waxaa laga yaabaa meel baa mathalan jirfo midho noqotay, qolof midhan samaysay, dabeetana halkaas maxay cambaar baa masalan iga hayso ku odhanaya qofka ku imanaya. Dabeetana marka dee baaritaankii ama masalan dee clinically loo eego, dee maaha cambaar maaha, waa xasaasiyad baa la odhanaya, ama masalan waa shay xasaasiyadda shabaha. Dabeetana dee cabashadii aakhirkii waxay isu bedeshay xasaasiyadoo qofkii isagoon kuuba odhan xasaasiyad bay haysay, iyadoo aad magaranaysaa tashkhiiskaaga ama diagnoska ku samaysay inay meesha xasaasiyad tahay, xasaasiyad ahaanna u daweysay, magaranaysa. Marka waa kaas wey.
Ma jiraan marka waxaad sheegtay in cid walba ay u nugushahay ama uu qaadi karo xasaasiyadda. Qofku haddii aanu xasaasiyad qaadin ay la macno tahay inaanu habdifaaciisa jirku aanu shaqaynayn.
Sax sax.
Ma jiraan haddaba dad u nugul oo gaar ah oo xasaasiyadani ay dhibaato xun u soo horseedi karto ama ay geeriba u sababi karto?
Yes, aad bay maxay horta yani arrintaas aad bay u jirtaa, waa very common way. Dad baa jira very sensitive ah oo difaacoodu mar kasta heegan ku jiro. Markaa tusaale ahaan carruurta maxay ku dhalatay oo kale, sidaan soo sheegnay xarada, carruurta ku dhalatay oo kale mar kasta sensitive waxay u yihiin inay xasaasiyad qaadi karaan, hadday ur noqoto, hadday noqoto wax kale oo maxay jirkooda la mariyo, haddii jirkoodu qalal yahay oo dry yahay oo maxay si fiican loo dhaashiin. Dad kalena way jiraan oo dee wax yaroo kastaba xasaasiyad ka qaadi kara. Tusaale ahaan hadduu bacadka yar maro wuu wada xasaasiyadoon soconaya, hadduu qabow maro wuu xasaasiyadoonaya oo wuu soconaya, hadduu meel dhas le joogo kale waa la mid, hadduu meel dabayl badan ka dhacayso ama AC-ga yar hoos fadhiisto xasaasiyad buu dareemaya.
Dhar aan lahayn hadduu yar xidho ama meel wax dhar kale ka dhex shaqeeyo, xasaasiyad dareem. Qofkaas kale waxaad dareemaysaa marka xareedo dee inuu ka sensitive badan yahay dadkii kale. Marka dad baa jira aan waxba waxaas oo dhan aanay dhaqaajinayn. Dee marka maxay yani shay xasaasiyadu markaa kulahaayo keliya maxay kusoo kaca mooyaane, waxyaaba badan oo qofkan kale maxay uu u nugul yahay aanu kan kale ku kicinayn. Marka way jirtaa su-aashaad sheegtay, dadka qaarkood u nugul yihiin, aad ugu nugul yihiin. Geerina wayba keeni kartaa dee, ta maxay keeni kartaa in jirka oo dhan wada bararo oo dee cunaha xataa uu ka neefsan kari waayo. Marka ta geeri keeni karta waa ta ama maxay dhiigga pressurekiisa hoos u rida, ama maxay samabada xidha, ama cunaha xidha. Intaas weeye.
Markaad samayso qiimeyna xasaasiyadda waxaa la yidhaahdo, ragga iyo dumarka iyomay u badan tahay?
Runtii dumarkay u badan tahay, dumarkay u badan tahay xasaasiyaddu. Iyagaa inta badan maqaarkooda ka shaqeeya, marka wax badan oo dee dhibaato u horseedi karaa la kulmi karaa. Laakiin raggu dee uu iska soo foodhado, iska soo baxaa, xasaasiyaddu way ku yar tahay.
Way doctore, maxay tahay xiriir ka dhexayn kara waxyaabaha skin care-ka ama ay bulshada dadku isticmaalaan iyo xasaasiyadda? Xiriir noocyaa ka dhexayn kara?
Horta wax dee weyn baa ka dhexayn karaa, oo shay kasta oo aad isticmaasho oo dhib kugu keenaa macnaheedu waa xasaasiyadun, wax kale maaha. Terminologygaas iska qaadanaya shaygii ku xasaasiyadootay oo side effectkiisu dee magaranaysa ku anfici waayey. Marka skin products badan ama waxyaaba maqaarka la mariyo oo fara badan oo yaalla maxay suuqa, waxay runtii keenaan cawaaqib aad u xun oo ay ka mid tahay in jirka qofka maxay khafiif noqdo, khafiif ood moodo dee yani maxaa warqad yar moodo maxay maqaarkii loogu talagalay inuu wax badan difaaco. Su-aasha waan kusii socon doonaa, laakiin maqaarku shan lakab buu leeyahay. Markaa shantaa lakab mid kasta shaqu qabtaa. Lakabkii ugu sarreeyey ee maxay leeyahay shaqada ugu badan qaban lahaa wuxuu noqonaya khafiif, aad buu khafiif noqonaya. Waxaa markaa imanaysa in lakabyadii hoose ay la kulmaan duruuf already loogu talagalay in lakabka ugu sarreeya ka ilaaliyo, hadday noqoto masalan biyo, hadday noqoto cadceed, hadday noqoto maxay leeyahay wax kale taabasho, hadday noqoto infection oo jirku dee isagaas ilaaliyo, ma garanaysa, isagaas ilaaliyo. Dee haddayna maxay leeyahay aanu maqaarku waxba badan naga ilaalinayn, dee biyaha xataa ina geli laaba ya haddaad soo weysaysto kor biyuhu ay gudaha gelayaan, waa khatar weeye, waa water proof weeye. Soo may jirin saacado water proof? Jirkeenu waa water proof. Marka maqaarkaas productiska wax ka bedelaya waxay keenayaan in jirkii wax kasta u nuglaado. Qof baa maalan ku odhanaya wax yarba ma qaban karayo, hawl yarba ma qaban karayo, jirku way wada kululaanaya, wada casaanaya. Ma jiro qof saas maxay normally, qof saas ma jiro xarado. Qof masalan wax yar baan saa ku noqonaya ma jiro, ilaa dee qof maxay xanuun la ogyahayo oo dee wixii hawla ku yar xanuunsan kara waa la ogi, tiro aad u yar, dhowrkii kun ama dhowrkii milyan oo qof baa dee laba qof laga helaya. Laakiin marka maxay toban toban qof kuusoo gelayaan ay kuu sheegayaan hawshaas, dee waxaa jirta mushkilad weyn oo u baahan in la xaliyo ah waxyaabaa la ismarinayo. Waana mawduuc aad dee u culus oo u baahan in su'aalo badan ay kasoo bixi karaan.
Doctor ahaan iyo dhakhaatiirta takhasuskoodu yahay xanuunada ku dhaqa maqaarka, inta badan baaritaanada samaysaan maxaa idii iftiimiya ama indicators idii oo la odhan karaa shaygaas xasaasiyad buu yahay ama cambaar buu yahay? Astaamo nooceeyaad ku garataan idinku?
Horta dee doctoorku markuu maaragtay cilmiga barto, maaragtay dee qofka saad u arko, kow horta ishu dee magaranaysa isha macalina oo siiba maxay tahay takhasuska maqaarka waxaa la dhahaa spot diagnose. Ishaad ku arkaysaa dirtaba waad sii ogaanaysaa maxay waxaas wuxuu yahay, categorygaaga waad sii gelinaysaa. Marka maxay qofka maxay waxaad samaysaa waxa la dhahaa leading questions, hagto tidhaa shaygan goormu bilaabmay, maxaad u malaynaysaa inuu kugu keenay, cid kale ma jirtaa oo reerkoo saasa, mar aad ka bogsatay oo kugu soo noqday ma jira? Su-aalaha dee caadiga ahayd magaranaysaa qaabkaad u shaqeynaysa formalkii. Taasaa markaas u socota waxay ku keenaysaa maxay shaygan ogaanshihiisii. Marka haddii u baahan tahay in shaybaadh loo diro waa la raacinaya, hadday u baahan tahay in dawo la qorana waa la qorayaa. Marka wixii virusa, wixii fungusa, wixii cambaara, wixii xasaasiyada, wixii autoimmune ama mise difaacu sababay, waxaas oo dhan marka waa soo kala wada baxayaan. Adigu waa sidii dee nin makaaniga oo garanaya dee saad gaariga ugu keento, codka yar maqlo kuleeya, khalaas, lacagta bixi, waa intaasoo habeynanahay maaragtay.
Cambaartu xasaasiyad ma noqotaa? Xasaasiyaddu se cambaar ma isku bedeshaa?
Ah, yes, maxay noqon wey magacan dee horta cambaar inagu ma ula baxnay, laakiin meel kastoo jirkaaga dee is calaamadisay, innaga Soomaali ahaan dee cambaar wey. Doctorkii unbaa sii kala ogaanaya shaygan waxa sababay oo deetana dawada ku hagaajinaya. Laakiin dee qofkii patientka ahaa mar kasta wixii maqaarkiisa ka muuqday waa cambaar, ma garanaysa. Dee marka laga yimaado meel dee nabar kaga dhacay oo deetana dee scar noqotay ama wax adag noqotay. Marka dee maxay dee xasaasiyadiisa u socoto cambaar dee ma noqon karto kulli dee waxba iyanaan dee hadalku inala sii socon, laakiin cambaaray dee waa wax maxay fungus sababay, xasaasiyadduna wax dee difaac jirku keenay, ma garanaysa.
Labadiba dee waxay u baahan yihiin laba dawo kala duwan oo midna funguskii daweynayso, midna ay dee xasaasiyaddii daweynayso. Laakiin wax kana cayn ka noqonayo, kana cayn ka noqonayo, marka laga yimaado qaarkood oo cagaha ku dhaca, iyadoo marka hore cambaar ku bilaabantay, aakhirka haddana xasaasiyad bay isu bedeshaayoo lugtii oo dhan baa wada noqonaysa wada meel cas oo la xoqay, soo ma aragtid? Marka way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin ma badna, aad ma badna.
Doctor, waayahay, inta ugu badan waxyaabaha ay bulshadu la kulmaan ama xasaasiyadda la yidhahdo, waxaa jira cuncun indhaha qofkii, samboor tusaale ahaan sankii oo kalea, waxyaabahaas oo dhan ma xasaasiyad ba iyaguna samboorka kale?
Ha, samboorku waa xasaasiyad wey, waa allergic rhinitis. Yani marka maxay oo sanku san u samaysan yahay, waxaa dee gidaaradiisa ku samaysan dee meel oo lagu talagalay inay hawadii ku sifayso, hawadii ay kusoo diiriso. Waxaa ku jira dee timo kaa kala reebaya, magaranaysaa, wixii dhas ahaa. Waxaa ku jira xidido dhiig fara badan wada oo loogu talagalay inay homeostasis samayso, yani hawadaad qaadanaysa aanay baraf noqon, hawadaad qaadanaysa inaanay kule noqon meeshii, magaranaysa, sida AC maxay noqonaysa ama air conditioner caadiya. Qof hadday ka waran maxay hawada uu ka cabanaya ay noqoto hawo qabow, hawo qabow baa ay gelaysa. Waxa weeye sankii baan si fiican u shaqaynayn, sankii baa si loo saa looga lahaa loo marmarayay baa maxay uu khalkhalay. Marka maxay hawada kama kala sifeyn karayo. Marka hawo yaroo kasta uu baxo, ama uu ku caburaya ama uu ku hindhisaya ama sanku marmaraya. Marka maxay dee sankii markuu saa u samaysan yahay, gidaaradiisaas waxay u diyaarsan yihiin hawo kastoo soo marta inay ama ay dhas ka reebaan ama ay kuleyl ka reebaan ama ay qabow ka reebaan. Marka Ilahay dee wuxuu kugu talagalay hawadaad qaadanayso inay noqoto hawo sambabkaaga anfacaysa. Tusaale, qof baa masalan dul fadhiistay qiiq iyo hanfi iyo wax noocaas, dee way gubanaysaa. Dadka masalan meel guri ku gubtoo kale, wuxuu dee nuugayaa maxay yani sambabkiisu wuxuu nuugayaa hawo aan fresh ahayn oo dee maxay ka buuxda wax gubtay iyo qiiq iyo carbon ka buuxda. Marka hadduu ku dhinto kale xataa to sambabada laga soo helo wixii oo dhan oo galay. Marka dee hawadii maxay sanka xoog ku gashay, uu qasab ku neefsaday, sankii muu awoodin inuu kala wada reebo. Marka xasaasiyadduna taasoo kale bay kaa dhigi kartaa in maxay sanadkii sankii aanu u diyaarsanayn inuu hawo badan kaa kala reebo. Adiga markaa cabanaya le maxay hawadii qaboweyd baa sanka iga gelaysaa, biyihii aan ku sandaarsaday sanka iga gelaya, waxaasoo dhan. Qofka iska caadi waxaasoo dhan kama cawdo, because sankii baa intact ah oo wixii oo dhan kala habeynaya. Markaa samboorku waa xasaasiyad.
Inta badan waxaa la arkaa qof bukaana oo xasaasiyad qaba oo lagu sheegay inuu xasaasiyad yahay, oo dawadii laga soo qoray, oo dawadii isticmaalay, oo muddo ka raystay, haddana dawadii waxa weeye dib ay ugu soo noqoto xasaasiyadii, dhibaatada ku keento. Lagaba yaabo stageka markii hore maraysay inay kaga sii badataba. Dhibaato maxay tahay?
Xasaasiyadda horta dee waxay u baahan tahay inuu control it. Doctorna kuma odhan karo waan kaa eliminate garanaya xasaasiyadda, waan kaa reebaya, saasaad kaga bogsanaysa. Xasaasiyadda waxay ka mid tahay waxyaabaha soo noqnoqda. Mar haddii difaacii jirku shaqaynayo, sida markii horeba soo sheegnay, xasaasiyaddu way soo kici kartaa. Macnaheedu waxa weeye waxyaabihii keenaya oo dhan in la ogaado. Marka mashiinkan oo kale waxa weeye wuxuu aad u ogaani karaa inaad inta shayaad ku leedahay xasaasiyadda oo dhan. Marka taasi waxayba mar ku siinaysaa maxay fursad ina maxay wixii aad ogaatay oo dhan aad ka fogaato, dabeetana aad in badan aad heli karto maxay dee normal life oo bilaa xasaasiyada, ama in shaygiiba aad og tahay oo shay baan ismariyey, shaygaas xasaasiyad u keenay, khalaas, waa lagaa yar daweeyey, meeshii nafis bay noqotay, dee waana lagu sheegay inaad shayga xasaasiyad ku leedahay. Ama si kalaad maxay matalan xasaasiyad u dareemi jirtay, dhakhtarku wuxuu ogaaday inaad shay kale oo adu aanad markaa ogeyn aad ku leedahay xasaasiyad, oo hadaladii ku weydiinayay kala soo dhex baxay, taana uu ku sheegay, dabeetana waad ka fogaatay. Markaa shay kastoo la ogaaday haddii laga fogaado, macnaheedu waxa weeye inaad in muddo ah bilaa xasaasiyad iska ahaanayso. Laakiin hadday jirto xasaasiyad jirkaaga ku jirto mar kasta kici karta, dee markaa dawada la qaatee la controlo mooyaane lama eliminate garan karo, adoo dee difaacaagii dhulka la dhigo mooyaane. Taasina dee waxa ay albaabada u furaysaa dee xanuuno fara badan oo aan dee kasoo waaqsan karayn, magaranaysa.
Waayo doctore, daawooyinka laftarkooda ay dadku isticmaalaan, ma jiraan kuwo laga qaadi karo xasaasiyad ama kuwo xasaasiyad sababa laftarkooda?
Way badan yihiin, aad bay badan yihiin dawooyin xataa qof loo qoray si loogu daweeyo oo la idhaha maxay infection baa ku haya ama wax kala lagaa daweynaya, dadna antibiotic yar loo qoray xasaasiyad qof ka qaadi karaa. Qof baa ku imanaya, ku odhanaya dawadaas ha igu soo qaadin beri, sida ii gashay Ilaahay baa ogaa. Ya dee already waa xasaasiyad buu ku leeyahay. Way badan yihiin dawooyinka xasaasiyadda laga qaado, sharabooyinka xasaasiyadda laga qaado, waxa la ismarinaya xasaasiyadda laga qaado. Shay normal ah oo aan wax dhibaato lahayn oo aad dee beeshinada caadiga u qorto ayaa qof kale xasaasiyad ku leeyahay, ku odhanaya maxay oo ku leeyahay taasee hay soo marin, amaba uu kugu soo noqonaya isagoo xasaasiyad ka qaadayba. Marka dee xasaasiyaddii maaha wax predictable oo la sii garan karo. Dee qof kasta maxay difaaciisu dee wuxuu sameysay sida dee shabakadee saa u samaysan. Marka uu kala duwan yahay, qofna qof lama difaac ahaa, ma garanaysa. Shay kan ku keenaya xasaasiyad baa kana aan ku keenayn.
Xasaasiyaddu ma noqon kartaa heredity ama wax la kala dhaxla, mise waa Already waa waxaa qofka dibadda kaga yimaado.
Inta badan heredity way noqon kartaa. Haddii qof xasaasiyad badan leeyahay oo xiiq leeyahay ama sambuur leeyahay, dee carruur kale oo sambuur iyo xiiq laba wuu dhali karaa. Ha, waa la kala qaadi karaa, laakiin lama kala qaadi karo. Matalan waan ku ag fadhiya, xasaasiyad kaama qaadi karo.
Xasaasiyadda marka la yidhaahdo dee way noocyo badan tahay, waynu ognahay sida aad horeba uga sheegtay. Xasaasiyadda cuntooyinka laga qaado iyo xasaasiyadda qofka dibadda kaga yimaada, ama ha noqoto wax soo gala jirkiisa ama waxyaabo kaleba, midkee inta badan badan?
Inta horta uu qofku qaadan karo way yar tahay. Waxa dibadda kaga imanaya ayaa badan, oo dee waxaa dhacaysa dee jirkeenii wuxuu la tacaamulaya intaasoo shay. Dee waxaad xidhato, waxaad ismariso, waxa magaranaysaa dee aad waajahayso, meeshaad ka shaqaynayso, gaarigaad raacayso, wax kasta dee maxay oo aad la tacaamulayso, haddii jirkaagu xasaasiyad ku leeyahay, dee waxa weeye wax xasaasiyad ka qaadaysa. Laakiin ma jiray dee qof cunto kasta xasaasiyad ka qaaday, dee siduu noolaanba. Marka percentage-ka wixii aad cunaysaa wuu yaryahay, dee waa raxmad Ilaahayna siiyey markaas.
Doctore, waayahay, daaweynta xasaasiyadda qaab noocee baa loo maraa?
Horta waxaa ugu muhiimsan inaan shaygii la ogaado firstiga. Qofkii haddii la ogan yahay wixii xasaasiyadda ku kicinayay, waa laga saaraya. Xasaasiyad aan la ogaan karin maba jirtaba. Laazim ama maxay lab baa lagu ogaanaya ama hadalkiisa lagu ogaanaya. Taasoo shayga markuu meesha ka baxo, waxa weye xasaasiyaddii way badankeedu degaysa. Wixii markaa dambe u baahda dawo u baahda, dee daqiiqada uu ku kacsan yahay uga baahda dawo waa la siinaya. Laakiin long time wax la wadayo oo dawo ahoo lagu odhanayo sida macaanka ula noolo dawadaasun cunun ma jirto. Dawooyinka xasaasiyadda laga tacaala aad bay culus yihiin xareedo. Macaan bay keeni karaan, hypertension ama dhiigkar bay keeni karaan, waxay keeni karaan in oo lafuhu ay ibir noqdaan oo ay xorsasho noqdaan, waxay keeni karaan in glaucoma ay kugu dhaco. Glaucoma waxa weeye biyaha ku jira, ha, biyaha ku jira, maxay indhuhu inay bataan, qofku indho beelo. Dee wax kasta keeni kartaa, wax kasta keeni kartaa, oo jeexjeex bay keeni kartaa, oo timo badan oo qofkii ka soo baxa haddii dumar tahay oo kale way keeni kartaa. Dad dawo xasaasiyad iska wado, dad baa maxay ku odhanaya, waxa weeye markay yar kacdaba sharoobo yar baan iska soo iibsadaa, sharoobo yar baan cabaa. Dee waa halis weeye. Dad badan inaan ii yimi runtii aad baan uga yaabay siduu dee jirkiisu noqday. Wuxuu ii sheegay inuu bahasha dee aad u cabi jiray magaranaysa dawada xasaasiyadda. Marka dawo la iska wadi karaana ma jirto. Qofka waa short period in laga joojiyo, markaa dabeetana la yidhaha intaa ku jooji, waxaasna wuu kugu kicinayaa, la ogow. Laakiin waa la eliminate gareeya, meesha laga saarayaa, ama dawaa lagu wadaya weligeed ma jirto taas.
Waaya doctore, gabagabada barnaamijkeenu soo gaarnay, waxaan doonayaa kiisaskii kugu adkaa adiga ama xasaasiyadkaasoo mara eed xasuusta, maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta kiisasku labay noqdaan, oo qof wax ismariyey oo runtii jirkiisa dee difaacii ka idleeyey, oo runtii dee magaranaysa ay aad ay arrintu ugu fool xumaatay, iyo qof ku soo dhashay xasaasiyaddaas. Laba kiis baan xusuustaa. Mid wuxuu ahaa inan oo maxay ka mid ah dadka ku soo dhashay xasaasiyadda, jirkiisa meel la taabto muu lahayn oo bid qabta, meel kasta qolfo adag baa fuulay. Marka dee aad saa u aragto dee ma garan kartid hebel hebel, ma garan kartid adoo xataa dee taqaano, dee jirkiisu dhan baa wada qarsoomay. Marka runtii dee markii dawada uu bilaabay wuxuu noqday qof kaloo qofkii ka duwanba. Marka sawiradiisa xataa dee haddii la baahin karo oo kale qayb ka mid ah jirkiisa waan dee sawirada kula wadaagi karaa. Waxa weeye waqti yaroo gaaban gudihii bay markaa xasaasiyad ku degtay. Laakiin qofka dee waxaad ogeysiinaysaa xasaasiyadda ma la eliminate garan karo, meesha lagama saari karo. Waxaa laakiin muhiima in waxyaaba badan laga fogaado oo dee maxay markaa xanuunkaas xasaasiyadda quseeya. Kaas horta maxay maasha Allah aad buu fiicnaaday, aad buu fiicnaaday runtii. Markii dambe uu soo noqday maxay yani jirkiisu dee caadi normalkiina iska ahaa. Ha yar madoobaado, yar arkaysa in madow badan yar ka sii muuqdo beeliha ka fuuqday mooyaane, laakiin jirkii caadiga dabiici nadiif. Gabadh kale runtii waxay ahayd gabadha malaa dawooyinka ismariya. Jirkeedu wuu bararay, aad buu bararay, bug buu noqday, meel kasta waxay noqotay malaa dee intay laakiin labadeed, cagaha, gacmaha, wejiga, dee intan maxay dee uurku jirta, waxyaaba badan oo guduhu way xumaadeen, oo sida masalan dee kaadida oo kale dee way khalkhal baa ku jiray, caadadoo kale khalkhal baa ku jiray. Waxaa kaloo marayay meesha in ay ka cabanaysay jeexjeex badan. Runtii dee macaan maan ka baarin, laakiin way da'deeda yareyd oo wax macaan ima sheegin. Laakiin dadka hadday noocaa xataa usii xanuustaan dee macaan wuu ku dhici karaa, hypertension dhiig kar baa ku dhici karaa. Iyada qudheedu way fiicnaatay, aad bay u fiicnaatay, oo ilaa 10 cisho kadib markay soo noqotay dawadii ay si fiican soo qaadatay way fiicnaatay. Laakiin macnaheedu maaha inay dee xanuunkii ka bogsatay. Waad u sheegaysaa, waxaad jirkaaga mar haduusan noqday wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wax kastuu saa ku noqday laga fogaado, dee maxay tahay si joogta oo labadii bilood saddexdii biloodba mar aad jeekan marto si loo ogaan karo inuu dee wax kaloo episode kala soo guuxayo magaranaysa.
Ugu dambeyn, Maxay tahay fariintaada dhakhtarnimo ee la xidhiidha xasaasiyadda ee aad bulshada la wadaagaysa?
Xalada horta aad baad umahadsan tahay fursadaas aad maanta siisay. Waxa ugu badan waxa weeye waxyaabaha dee suuqeena ka buuxa, ee dukaamo yaroo iska khaasa ka buuxa, maxay qof isku caddayn karo ama uu maxay har yar iskaga qaadi karo. Hal shay oo nadiif kuma jiro, hal shay oo nadiif kuma jiro. Waa khatar weyn. Waxaa laga soo waaridaa Bangladesh iyo Pakistan iyo India iyo wadamo kale. Dawada waxaa ku qoran hadday doonto, xaredow, 3 cisho gudahood baad isku bedelaysaa, week baad isku bedelaysaa, maqaarkii madoobaa 3 days baad ku bedelaysaa. Horta wax saa u shaqeey ma jiro. Laserada xataa noo yaala saa uma shaqeeyaan. Qofka xataa maxay meel madow ka cabanaya laser loo sameeyo, waxaa wuxuu gelayaa maxay recovery dheer oo aad oranayso ugu yaraan bil waa la wadayaa, cadceed baa laga ilaalinaya, dawo waa la isticmaalaya, dawo kale wixii saasoo looga shaqeynaya, processka dheer. Laakiin dhiiqa yar baan kasoo iibsaday maxay meel yaroo dukaana, dabeetana waxaa ku qoran waa bleaching ama whiteness oo maxay 3 days ama 7 days. Saana way dhacdaayoo waqti yaroo gaaban gudihii, 10 cisho gudahood baa ay qofkii wax kale ugu ekaanaysa. Qof dumar marka isticmaasho waa soo dhaweynta hore maarta. Dawada waxaa ku jirta dawooyin mercury ka samaysan oo khatara, dawo maxay leeyahay loogu talagalay xasaasiyadda oo culus culus culus, oo maxay leeyahay clobetasol ama wax kale oo dhigma, mometasone furoate, dawooyin culus oo loogu talagalay xasaasiyadda xooga badan in qasab lagu dejiyo, oo dee magaranaysaa dee mechaniga maxay leeyahay gaariga furfuraya ka xoog weyn ya xanuunada loogu talagalay ayaa markaa dee inan yaroo iska miskiinada soo iibsanaysaa, soo maxay isku yar caddee. Bisha hore, 2da bilood hore soo dhaweynaysaa, wejigeedu iftiimaya, jirkeedu wada iftiimaya. Mar dhow waxa soo baxaysa fanaxyadaas oo dhan waxay noqonayaan dee wada madow, black bay noqonayaan. Wejigii wuxuu noqonayaa weji wada khafiif oo yaro saasoo wada xeeda. Wuxuu noqonayaa maxay jirkeedii kale inuu wada dildilaaco. Qofba maalan waxaa dhacaysa jeexjeex buu ka cabanayaa, waanaad yar arkaysaa in dawa ku jirta jirkiisa. Markaa jeexjeexaas oo kale dee madhow wuxuu kuonayaa maanaa halkan jeexjeextay maanaa maryaba. Dee jirkeenu dee wuxuu leeyahay intaasoo xidid oo dhiig qaada oo dhiig saa u eriya. Tusaalahaan qofka xasiisad ku xasanta marka irbadii lagu mudo, irbaddaa yar dee waxay mudday meelaha ishba qabanayn, haddana jirkii oo dhan bay ka dejisay xasaasiyaddii. Dhiiggii baa qaaday, magaranaysa, xididii dhiigga qaaday, dee jirkiinu isku xidhan yahay. Marka imika marka cagaa la marinayo ama gacmaha la marinayo ama wejiga la marinayo, dee bowdada iyo laabta iyo maxay iyo gacmuhu way jeexjeexmi karaan. Marka qofkii dee wuxuu odhanayaa, "Talo maxaa jeexjeexan keenay? Anigu maba dhowo meeshaan marinaya." Confusion buu gelaya. Marka dawada aadka u xooga badan ee imika suuqeena iska wada taataala, ee maxay $2, $3 lasoo siisanayo, ee dumarkeena is odhanayaan isku yar caddeeya, arrinkaasi waxa weeye waa geeri nool. Qofkii wejigiisii saasuu ku socday, weji soo noqonaya maaha. Haar aan maxay jirin oo meel ay uga timi aanay jirin baa fuulaysa, casaan, milil, xanuun, jeexjeex, xidida cascas, de wax aan magaranaysa laga soo kaban karin ayaa si yaroo easy usoo gelaya marka 2da bilood, 3da bilood la dhaafo dawadu kusoo dhaweynaysa. Taas horta waa mawduuca ugu badan inoo yimaada, mawduuca ugu badan ee ka talino had iyo jeer. Dee qof kastoo maxay yimaadana, dee wixii yani dadkii si fiican dee magaranaysa talada kaaga qaadan karaa. Dee waxa laga yaabaa inaad xataa tiraa qofka aad ku aragto, "Please, magaranaysa, u naseexee," maarata. Marka dee arrintaas aad bay jirtaa, arrin aad u foolxun weeye. Kansar bay keeni kartaa. Maqaarkii maxay ma soo noqonayo, wax uu kaga celinaya ma laha. Laftiba maxay lafaha ibir noqonaya, dhabarkaasaa ibir noqonaya, indhaha oo kale glaucoma ku keenaysaa. Dadka qaarkood waxay ku keenaysaa hypertension, inuu maxay dhiigooda kor u kaco ama macaanba ku dhaco ama caadadu ka qaqasho ama madhalays ba u noqdo marka maxay ugxanta ay xumaadaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeenii caafimaadka oo markaasi aynu kusoo qaadanay mawduuca xasaasiyadda, islamarkaana aanu kala sheekeysanay Doctor Cabdulaahi Wacays oo kamid a dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanka da-yarta ee reer Somaliland, islamarkaana ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka, timaha iyo sidoo kale cidiyaha iyo daaweyntoodaba. Waxaa xusid mudan in mawduucan aynu ka hadlayno ee xasaasiyaddana uu aqoon durugsan u leeyahay, islamarkaana uu daaweyn iyo waxtar iyo sidoo kale talooyin iyo wax ka qabashaba uu la wadaago bukaanada u yimaada ee la nool xanuunka xasaasiyadda, oo markaasi ah xanuun sal ballaadhan, qaybo kala duwanna leh. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa barnaamijkan idila socodsiinayay. Tan inta mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.